Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa waxa ay kulan aan hore loo sii qorshaynin ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Sida uu faahfaahinta warkaasi magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Siciid Cabdi Daahir.
Shirkani ayaa waxa uu ahaa mid gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland ku dhex maray madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka iyo sidoo kale madaxda dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Shirka ayaa waxa uu ahaa mid ay si wada jira uga qayb galeen madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka kumeelgaarka ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha maamulka kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana sidoo kale ku sugnaa goobta uu shirka ka dhacaya, qeyb weynna ka qaatay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Shirka ayaa waxa uu ahaa mid albaabada u xiran yahay oo muddo saacado ah ay mas-uuliyiinta ku guda jireen shir albaabada u xiran yahay, islamarkaasina saxaafadda dibadjoog ay ka tahay. Muddo saacada ah kadib ayaa shirka lasoo afmeeray, waxaana saxaafadda la hadlay wasiirka madaxtooyada ee maamulka Jubbaland Cabdiqani Cabdi Jaamac, kaasi oo sheegay in gebi ahaanba laysku afgartay waxyaabihii ay ka wada hadlayeen madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cabdiqani Cabdi Jaamac, wasiirka madaxtooyada ee Jubbaland, ayaa waxa uu sheegay in shirka looga hadlay laba qodob oo ay ka mid ahaayeen sidii loo gaari lahaa amaba loo samata bixin lahaa higsiga sanada 2016-ka, taasi oo uu sheegay in loo baahan yahay in muwaadin kasta oo Soomaali ah si xornimo ah codkooda u dhiibtaan, iyo sidoo kale in laga wada hadlay sidii loo xalin lahaa arrimaha tabashooyinka ama khilaafaadka u dhexeeyo qaar ka mid a maamul goboleedyada ka jira dalka. Waxaana uu sheegay in qodobadaasi gebi ahaanba laysku afgartay, islamarkaasina uu jiro weji labaad oo mas-uuliyiintan ay ku kulmi doonaan 20-ka bishan aynu ku guda jirno. Inkastoo wasiirka madaxtooyada ee Jubbaland uu xusay in labadaasi qodob laga wada hadlay, ayaa haddana waxaa jira warar sheegaya in gebi ahaanba shirkii maanta magaalada Kismaayo ku dhex maray madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay gebi ahaanba kusoo gabagaboobay mid la isku afgaran waayey.
Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Sheekh Shariif Sheekh Aadan. Shariif Xasan Sheekh Aadan, raalli noqda. Shirkaas shalay markii caleemasaarka ay nagala soo qayb galeen ee laisu hambaliyeeyey, waxaa markaa kadib loo dareeray dhanka madaxtooyada, iyadoo hal hal iyo labo labo iyo saddex saddexba loo hadlay ilaa saakan uu socdo wadahadalka. Kadibna waxaa noo bilowday shir horey aan loo qorshayn, laakiin maadaama fursadii ay jirtay oo fursad fiican oo laisku arki karo, la wada hadli karana ay jirtay, baan saaka waxaanu galnay shir. Shirka aynu galnay madaxdoo dhan way ku dhammaayeen. Waxaa nagala soo qayb galay wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya Dr. Tedros iyo ku qaybsanaha Qaramada Midoobay Mudane Nicholas Kay. Shirkaa markuu furmay, waxyaalihii ugu badnaa oo laga hadlay waxaa ka mid ahaa bal laba qodob oo ugu waaweynaa. Qodob koowaad wuxuu ahaa aragtida 2016-ka iyo howlahan hor yaalla. Qodobka labaadna wuxuu ahaa waxyaalaha xoogaaga ah ee dhex jira isfahmwaaga ama waxyaalo hadday jiraan la kala tabanayo in ayadana laga hadlo. Marka labadaa qodob baa loo kala saaray. Qodobka koowaad, maadaama howlo aad u tiro badan ay waddanka Soomaaliya hor yaallaan oo ku saabsan 2016-ka, waxaa la isla gartay howlahaas oo ay ugu horreeyaan, maadaama aysan suuragal ahayn saddex qodob ay soo qaadeen shirkii sare ee ka dhacay bishii Agost 29-keedii 30-keedii lagu go'aamiyey inaysan suuragal ahayn codayn hal qof iyo hal coda, inaysan suuragal ahayn, in bal talo laysugu laabto ay tahay in loo soo diyaargaroobo, wadatashi lagala soo sameeyo dadka.
Sidaa darteed waxaa laisla gartay in laysa siiyo 7 maalmood oo bisha 20-keeda uu dhici doono shir kaloo madaxda isugu iman doonaan Axadda soo socota weeyaan.
Siciid Cabdidaahir, Somali Channel TV, magaalada Kismaayo.